Madashan ay xilka kula kala wareegayeen xogayihii hore ee guud ee xisbiga Kulmiye Xasan Siciid iyo xogayaha guud ee cusub ee xisbiga Kulmiye Ibraahim Axmed Raabi ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan sida hogaanka xisbiga Kulmiye, hogaanka garabyada dhalinyarada, haweenka, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay hogaanka garabyada dhalinyarada iyo haweenka ee xisbiga Kulmiye Marwo Dalays Shire Faarax iyo Cabdinajax Siyaad, waxaanay soo dhoweeyeen xogayaha cusub iyagoo xogayihii horena sii sagootiyey. Dhankiisana wasiirkii hore ee caafimaadka Doctor Xagla Toosiye ayaa isaguna soo dhoweeyey xogayaha cusub, kii horena sii sagootiyey.
Xafladda xil wareejinta maanta, walaalayaal, waxaan sii sagootayeynaa inuu ducaynaynaa inuu meel ka wanaagsanna tegi doono insha Allah. Xoghayo hore Xasan Siciid oo aada u soo shaqeeyey muddo dheer, xoghayo waxaan leenahay, xoghaye, waad ku mahadsan tahay, jasaaka Allahu khayr wixii aad usoo qabatay xisbiga hore muddadii aad xilka xogayaha guud haysay. Xogayaha cusubna waxaan leenahay, xoghaye, qalbi furan iyo niyad samaan baanu kugu soo dhaweynaynaa. Doorka aad Ilaahay kugu soo beegay waa 2 sano oo xasaasiyaynu gelaynaa imaka, sanadadii doorasho iyo diiwaangelin baynu gelaynaa. Xisbigu waxay yar moodaa dee xisbilxaakim uu noqdo howlaha qaranka in aad ugu kala yar mashquule, derdergelin cusub inaad noo timaadaan annagoo ku berber taagan oo kula shaqayn doona si hagar la'aana insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo. Muddadaasi maaha muddo la isdhigan karayo, hawl badan iyo shaqaa inoo taalla.
Jecel, ixtiraam badan, ixtiraama haddaad cadhaysantay iyo haddaad xog aad wax jiraanba xogtaada og buu ahaa. Ibraahimna Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Xasan oo kale nooga yeelo, oo sidii Xasan oo kale nin xogogaala oo xusbiga u xogogaala uu noqdo ayaanu Ilaahay ka baryaynaa.
Waa xaflad ama munaasabad aada u wanaagsan oo muujinaysa dimuqraadiyadda ka dhex jirta xisbiga Kulmiye. Runtii muddadii aan ka tirsanaa ama aan joogayba Somaliland maan arkin xisbiyada waddanka ka jira xisbi ka mid oo xoogaye la beddelay uu xoogayihii beddelay xilka ku wareejinayo.
Xogayaha guud ee cusub ee xisbiga Kulmiye Ibraahim Axmed Raabi ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanuu ballan qaaday inuu xilkaasi si daacadnimo u gudan doono muddada uu hayo. Xogayihii hore ee xisbiga Kulmiye Xasan Siciid ayaa isna ka warramay waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xilka hayey.
Waa taariikh marka nafteeda ka hadlo xagga Kulmiye ahaan oo aan maanta halkan u taaganahay ama aan noqday xoogayihii guud ee afraad. Horta waa taariikh yar bay yara xasuusinaysaa halkaasi, taariikhdaasoo ku saabsan goorta Kulmiye iguna horreysay, dareenka Kulmiyana way galay. Waan bogaadinayaa mudane Xasan Siciid oo xilka saaka ka sii anbabaxaya muddada dheer ee uu soo shaqeeyey, aad baan u bogaadinayaa. Waxaan idiin ballan qaadayaa, maadaama aan xilkii xisbi xoogayaha guud xisbiga la wareegay, waxaan idiin ballan qaadayaa shaqo wanaag inaan si kal iyo laaba inoo ku shaqeeyo, u wada shaqayno. Waxaan ballan qaadayaa inuu xafiiskani noqdo mid mar kasta soo jeedo oo idiin furan oo xoojiya isku xidhnaantiinna.
Horta codsi anaa codsaday muddo 9 sannadood oo xilka soo hayay in aan nasto. Hoggaanka xisbiga oo ugu horreeyay guddoomiyaha xisbiga, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad, intaba anaa doonaya inaan nasto. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa markaa iyagana ogolaanshaha layga ogolaaday inaan xilka baneeyo oo aan nasto, iyagana aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Waan idiin hiloobayaa, waan idinku faraxsanahay, si wanaagsan baynu usoo wada shaqaynay, waynu wada joogaynaa. Xisbiga Kulmiye ayaan anigu ahay ahaana doonaa. Dulqaad iyo sabir. Marka qofku uu mabda' leeyahay oo mabdiisa ku adag yahay oo ay ka dhaadhacsan tahay mabda' wax uu aaminsan yahay inay jirto, xisbigiisa meel lagama tago.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere oo xilka u kala wareejiyey labada mas-uul ayaa hadal halkaasi ka jeediyeyna waxa uu mahadnaqay xogayihii hore, waxaanu soo dhoweeyey xogayaha cusub.
Maanta waxaynu halkan u joognaa inaynu u kala wareejinno xilka xogayihii hore ee xisbiga Xasan Siciid oo muddo 9 sannadood iyo dhowr bilooda aanu soo wada shaqaynay. Ibraahim waan soo dhoweynaynaa, Ibraahim Axmed Raabi oo ah maanta xogayaha xisbiga Xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye loo doortay shirkeennii aynu soo dhaafnay maalmii dhaweyto ayaynu xilka ku wareejinaynaa.
Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.